Iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba ay ku soo badanaysay dhibaatada iyo xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka, ayaa gobolka Togdheer oo ka mid ah deegaanada ay arrintani sida gaarka u taabatay ayaa toddobaadkani waxaa howlgallo kadiisa ugu ambabaxay qaar ka tirsan deegaanada gobolka Togdheer ee xaalufintu ka jirto maamulka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Burco, Cabdilaahi Jaamac Diiriye, iyo kooxo ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaas oo ay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka histaga gobolka Togdheer, iyagoo goosta kalena soo qaqabtay dhuxul si sharci darro ah loo. Waxaana deegaanada howlgalkani lagu fuliyey oo aanay kuwo markii ay indhahaagu qabtaan aad arki kartid xaalufinta ba'an ee loo geystay. Waxaana barnaamijkan lagaga dagaalamayo baabi'inta deegaanka si weyn uga qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka deegaanka iyagoo qaar ka tirsan maamuladaasi oo arrintani ka hadlaya.
Wasaaradda nagala qabatay wax maanta hawshaa meesha taagan ee bahashaa dabargoynka daaqeenka xumaysay. Waxa maanta ka maqan iyo ka joogaaba tusaale waxay u tahay Cali Saahid wixii xumaynayay in la gubay maanta, kuwa maqana ay ku cibro qaataan, kuwa kalena ay nagula shaqeyso galada insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan ku rajo weynaa inay sidaa nagaga baabado, dadka iyaguna oo nagula shaqeeyo, annana aanu kula shaqeyno, waddanka iyaga iyo degaanka iyaga uu ku soo noqdo sidii hore ee wanaaggu ahaa ee daaqeenkeedu u wanaagsanaa baadka iyo nimcadooda.
Geesta kale, maamulaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Maxamed, oo ka hadlayay mid ka mid a goobihii lagu shiday dhuxusha, ayaa ka dayriyey xaalufka ba'an ee lagu hayo deegaanka, baaqna u diray madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha qaranka in ay gurma deg deg ah arrintaas wax ka qabtaan ku howlan gubidda iyo sharci darrada. Waxaana uu sheegay inay ilaalin doonaan deegaanka.
Xoolaha godadkii lagu shiday god ka mida weeye. Marka dhuxushii wixii ku jiray iyo xaabada iyo dhirta qoyan wixii dul yaallay iyaynu halkan ku arkanaa, aynu gubnay oo dab qabadsiinay si aanay dab dambe ugu shidin. Marka waa aragtaan waxa ka baxaya waa godadka intaa laaleeg. Xeradii xoolaha lagu xereynayana waata intaa u jirta, xeradiina dhuxushii baa lagu xereeyey, godkii lagu shidayna waa kaa. Markaa reerka halkaa yaallay waxay noqonaysaa macnaheedu wuu ka farabaxay xoolihii uu haystay ee uu dhaqanayay, wuxuu ku bedelay godkaa iyo dabkaa baxaya iyo xeradii uu dhuxul ku xereeyo, intaasuu ku bedelay. Marka dowladda Somaliland iyo baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta, madaxweynaha, wasiirka wasaaradda, cid kastoo ay khusayso, waxaan leenahay dhuxushaa lagu bedelay xoolihii ama wixii lagu bedeli lahaa ama qaabkii wax looga qaba.
Ugu dambayntii, xaalufinta deegaanka, oodashada seerayaasha sharci darada ah waa aafooyin saameyn badan ku yeeshay maalmihii u dambeeyey, hadheeyeyna deegaanka. Ilaa haddana ma jiraan qorshayaal cad oo xukuumadda Somaliland uga yaalla arrintaasi. Cabdiqakruma, shirkadda Burco Online, magaalada Burco.